Walle wax kuuma qariyo, adhaxda ka jabow, adhaxda ka jabow. Walle wax kuuma qariyo. Meel madow baan ku jiraa kawdhiila, waxaa baan ku jiraaba meel madow inaan ku jiro. Waxay idin tusaysaa horta inaan meel madow ku jiro sidaydaba kawdhe. Salaamu calaykum dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa horta waan salaamayaa. Horta aniga dhibaata ay haysataa, dhibaatada ay haysatana anaa isu geystay kawdhe. Doqonnimadayda ayaa ii geysatay, doqonnimadayda ayaa ii geysatay dhibaatada ay haysataa. Waxa weeyaan horta dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan waan salaamayaa. Walaalayaalow, ma waxa u aragteenoo soo taagnaydeen? Ma waxaa aragteenoo soo taagnaydeen naag baxsan la? Waan baxsan la'ahayoo Ilaahay igu ogyahay, waan baxsan la'ahayoo Ilaahay igu ogyahay. Inaadeer, waxaan ka baxsan lahay nin dhibaata ay haysata. Dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan, aniga horta magacaygu waa Faadumo Jaamac Cali, gabadha Siyaara joogta baan ahay. Dhibanaha dhibanahaasaan ahay, soo maydaan garan? In adeer, nin aan u malaynayo inaanu Soomaaliba ahayn, ninku malaa Soomaaliba ma sheegto. Adduunyada Ilaahay, adduunyada horta maalintii hore waxaan ihi tollaaya yaa tolkaye, laakiin maanta waxaan leeyahay yaa Soomaali weynahe, yaa Soomaali weynayey baan maanta leeyahay, because dhibaatada i haysataa Soomaali weyn oo dhan bay u tahay laaba, mid tolkayoo keliyaba u taallaba maahaba. Soomaydaan garan? Aniga yaa baan ku maqanahay. Nin mucjisaa baa Ilaahay wax iigu daray, ninaan naxayn baa Ilaahay wax iigu daray, ninaan xishoonayn baa Ilaahay wax iigu daray, nin ila xintamaya Ilaahay wax iigu daray. Soomaydaan garan? Walaalayaalow, aniga ninkaas horta markii u horraysay waa la soo tahriibay. Rafaad iyo silic badan baan la soo maray, balanbal iyo hoog baan la soo maray, balanbal iyo hoog ayaan la soo maray. Balanbal iyo hooggii aan la soo maray waa kuma noqonayo, kama sheekaynayo mar kale. Silic walba waan la soo maray, silic walba waan la soo maray, waan ugu samri jiray. Abuse baan ku qabay, cay baan ku qabay, aflagaad baan ku qabay, wax walba dadii Soomaaliyeed waan ku qabay. Soomaydaan garan? Marka waxa weeyaan, anigoo wax walba ku qabay, dhibaato kasta ku qabay, ayuu wuxuu ayaan igu samraayey. Waxaan ugu samraayey horta waa mid, waxaan waa nin adeerka Soomaaliya kow. Mar labaadka waxaan ugu samraayey nolosha adkeedaanu soo wada maray. Mar saddexaadka waa ciyaalkayga aabahood. Waar waxaan anigoo gabadha garanaayo muxuu u garan waaya isagu? War walaalayaal, waxaan anigu garanaayo ee aan anigu wanaaggan garanaayo iyo dhaqankan xeerinaayo muxuu u xeerin waaye? Walaalayaal, dad waa dad ummad islaamaynu nahay, muxuu u xeerin waaye? Waa Soomaalinimaanu xeerinayn, waar inaan awlaad u korinayaanu xeerinayn, waar inaan ooridiisii ahaabaanu xeerinayn, waar inaan nolol rafaado iyo silic la soo maray baanu xeerinayn. Okay, aniga ninkaasu dhibaato badan buu ii geystay. Anigu ninkaasu dhibaato badan buu ii geystay. Dacwad baan ka ahay, Ilaahay baan uga dacwoonayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan uga dacwoonayaa. Sababtaan uga dacwoonaya waxa weeyaan, aniga waa marka u horraysa no reason buu igu furay. Kow, furniinka waxaa ka horreeyey dhibaatooyin badan uu ii geystay oo physical abuse. Manaag waxaan ku idhi maalin walba lagu leeyay dhilo, manaag maalin walba lagu leeyay sharmuutaa tahay, manaag maalin walba lagu leeyay waan kaa wasusaa. Wuxuu igu odhan jiray waan kaa wasusaa, sharmuutaa tahay oo gogoldhaafkaa taqaanaa. Wuxuu igu odhan jiray sharmuutaa tahay oo gogoldhaafkaa taqaana. Wallaanan been ku sheegin, car hadduu maqlayo wuu ismaqlayaa. Ii geystay taas waxa ii dheer, aniga oo jabay oo waxaan kugu idhi lug wax ka noqday ayuu carruurtii igu dayacay. Igamuu soo horka wareegin, salaamu calaykum ima odhan, ilmihii war uma hayo, anigii war ima hayo. 3 bilood baan guri ku jiraa. Waxaan kugu idhi silic iyo balanbal iyo hoog ayaan ku noolahay, silic iyo balanbal iyo hoog ayaan ku noolahay. Ninkaasaana ii geystay. Waxaan ku idhi maskaxdaydu caadi, maskaxdaydii maalin walba oohin baa ku jiraa, maalin walba oohin baa ku jiraa. Problemkii ninkaasu ii geystay, waxaan ereyadii hadalladii xunxumaayo igu odhan jiray ayaan, ma garanaysaa, ayaan xasuusanaya, qalbigaaba sii noqonaya, ilmaan ku waalanaya. Ta kaleeto waxa weeyaan, ta kaleeto waxa weeye, anoo dhibaatadaa qaba oo dulqaadkaa haysta oo wax walba leena, "Faadima, iska daa, lacagtaydu iga dhacay, Faadima, iska daa."
Wuu i furay. Faaduma, iska daa. Raalli kama ahayn xataa inuu i furo, raalli kama ahayn inuu i furo, oo aan wax walba aan sameeyey oo aan isidhi, Faadumay, wanaag kasta bal qofkaan wanaagun ku wad, samir, bal inuu ka soo rayo, bal inuu isgarto, bal inuu is ogaado inuu khalad ku jiro, ayuu maanta isoo wacay. 3 bilood salaamu calaykum ima soo odhan. Waa 3 months, 3 months meelaan marayo wallaanu ii soo odhan iyo bile iyo tolle. Waxaan ku yidhi anigoo jaban oo halkaa waxaan ku lugti ka jabantahay oo aan rafaadsanay oo aanan lacagaysan oo silic ii dhan yahay buu i soo wacay, oo aan 3 cisho, imika 4 cisho waan xanuunsanaya, guriga kamaan bixin, albaabkayga ayay xidhan, carruurtayda yar baan haystaa, halkaygaasaan iskaga jiraa, noloshaydaasaan halkaa halkaygaasaan ku magaranaysaa aan halkaasaan anigu halkaasaan aabbahay ku baraaray oo halkaasaan iskaga dee madaxii gacanta isku haya, dhabankii gacanta. Waan yaabsanahay dhibka ninkaas ii geystay. Anigoo intaasoo dhan qaba oo 3 bilood aanu iga soo horka wareegin oo carruurtii ugu dayacay oo aanu waxaan ku yidhi maalin qura aanu xataa adeeg igu soo qaban, ayaa waxaan kugu yidhi buu isoo wacay maanta. Markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Naayaa, dhegayso, maxkamadda ayaa lagaaga baahan yahay." Maxaa maxkamadda iga yaalla aniga? Maxkamadda ayaa lagaaga baahan yahay, warqadaadii furiinka oo divorce-ka ayaa lagaaga baahan yahay inaad saxeexdo. What, saaxiib? Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaari. Okay, inaad saxeexdo buu yidhi. Okay, haddaad saxiixi weydana boolis baa warqadda kugu keenaya guriga. Adeer, horta waxaan kuu sheegayaa, ma saxeexayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana saxeexayn. Dowladda Maraykankana waa u sheegaya, ma saxeexayo. Sababtaanan u saxeexayn waxa weeyaan, xumaatadaad ii geysatay ayaa heer waxaad gaadhay maxkamada aad tagto. Yaa kugu yidhi maxkamadaa tag? Kuwa kula soo talinaya ee gurigaagii kaa saaray ee gurigaagii reerkaagii carruurtaadii kugu diray baa kugu yidhi maxkamadaa tag. Maxkamadda haddaad tagtana oo aad warqadda soo samaysatana, walaal, anigu kugulama jiro, kugulama jiro. Ma fahantay? Imaba furi kartidba, total imaba furi kartidba. Sababtaad ii furaysa maxaa la dhahaa? Maya, waxa weeyaan, anigu dowladda Maraykanka waxaan u sheegayaa, ninkaas wuu i xumeeyey, wuu i abuse-ay, dhibaatuu ii geystay, lacaguu iga qaatay, waxayagii oo dhan buu dhacay, xoolahaygii oo dhan buu dhacay, dhibaato badan oo brain damage ayuu ii geystay. Warqaddana iminkana wuxuu igu qasbayaa oo sanka sandulle igaga dhigayaa inuu i furo. Wuxuu doonayaa ciyaalka inuu igaga baxsado, wuxuu doonayaa inuu igaga baxsado ciyaalka, wuxuu doonayaa inuu abuse-ku igaga, maxay haytay, igu sameeyey isaga oo aan, maxay haytay, aan meel isaarin oo, maxay haytoy, aan magaranaysa i xaal marinin oo qalbigayga aan ii qaboojin oo i raali gelin. Dadku way kala tagaan, ceeb maaha, waa la kala tagaa, si wanaagsan baa loo kala baxaa, si wanaagsan baa loo kala tagaa, wanaag baa lagu kala tagaa, sharaf baa lagu kala tagaa. Sharaf ma yaqaano. Wuu i abuse-ay, dhibaatuu ii geystay. Soomaalaan u sheegayaa oo Maraykankaan u sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, soomaad odhan aniga maxkamadda igamaad yeedhin, waa adigii aniga. Intaan dhakhtarka Maraykanka, dhakhtarka intaan tago baa waxaa soo saaraya warqadihii oo dhan baan saa usoo fagaya, warqadihii oo dhan baan soo sameeya inaad abuse jirtay, inaad iga odhan jirtay physical therapy, maskaxda inaad iga abuse jirtay, inaad aqalka hoostiisa intaad ii xidhatay albaabka i caayi jirtay, inaad intaasoo dhibaataa igu samaysay, inaad xoolaha iga qaadatay, inaanad, maxay haytay, aniga aad intaasoo sano i qabtay aanad waxba i siin jirin. Wax allaale iyo waxaad siin jirta xataa ma jirto. Wax allaale iyo waxaad isiin jirtay oo markii intaa 15-kaa sanaad i qabtay, wax allaale waxaad siin jirtay ma jirto. Anaa shaqaysan jiray, anaa xooggayga cuni jiray, samaad garan. Adeer, waxa weeyaan, aniga horta haddaad iga tagto, heedhe, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, heedhe, Ilaahay horta anigu kuma habaarayo, kuma habaarayo. Waxaan ogay habaarkaygu inuu kacaayo because dhibanaan ahay kawdhi, laakiin calooshaa ducaysa, calooshaana ma garanaysaa wax habaarta. Soomaad fahmin? Heedhe, calooshaana ducaysa, calooshaana wax habaarta. Anigu waxaan ogahay oo aan ogahay in aniga cuqubadaydu, Hilaalow, kaa soo baxayso, cuqubadaydu inay kaa soo baxayso oo maalin maalmaha ka mida ama aakhiraha lagaaga gooyo ama ifkaha lagaaga gooyo. Horta samirkaygu inuu kaa soo baxayo ogow. Samaad garan?
Dacwadii iyo dowladdii Maraykankaabaad iska doldoshay oo anigiibaabaad isoo raadsatay anoo dhibana ah ayaabad ileedahay boolis baa guriga kugu imanaya, warqaddaad saxiixi doontaa. Waayahay, labadeenna baan ku idhi, labadeenna iyo adiga ku sheegaya. Dowladda Soomaaliya ee sharafta leh ee aan maxay haytoy aan maxay haytoy iyo imatasho aniga waxaan u sheegayaa, nin baa yaabayusay, nin baa Maraykan igu baabi'iyey. Magaciisoo saddexan baa sheegaya, Hilaal Siciid Cabdalaa la dhahaa. Ninkaas waa i dhacay, xoolahaygii buu dhacay, maskaxdaydiina brain damage buu igu riday. Habeen iyo maalinba gurigaygan ka dhexooyayaa, oohin baan ku ii cad. Ciyaalkii buu igaga tegey, wuu i furay, wuu i baabi'iyey. Waxaan Farmaajo ka codsanayaa iyo madaxweynaha Soomaaliya ninka inuu dowladda Maraykanka intuu la soo hadlo uu yidhaahdo Soomaaliya ha laygu keeno. Ninka inuu wax ka qabto ayaan doonayaa. Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaan u dacwoonaya. Wallaahi haddaan Hilaal Siciid Cabdulahooda Soomaaliya lagaa rogay ku tusi waayo, naag miihi, ina Jaamac Calina miihi. Dowladda Maraykanka heedhe, anigii baabad i doondoonatay, anoo dhibana ah ayaad i doondoonatay, soo maaha? Ballan waxaan ugu galay inaan kaa dejiyo Burco. Ballan waxaan ugu galay inaan Hargeysa kaa dejiyo. Ballan waxaan ugu galay in Muqdisho lagaa dejiyo. Muqdisho haddii lagaa dejin waayo, ina Jaamac Cali miihi. Dowladda Maraykankaan u sheegaya, wuu aabayuusay ninkaasu, Hilaal Siciid Cabdallah la dhahaa, wuu aabayuusay. Maalin walba dhilaata wuu igu odhan jiray, maalin walba waa lagu wasaabay igu odhan jiray, maalin walba wuxuu igu odhan jiray gogol dhaafkaa taqaana. Weligay nin igumuu qaban, weligay nin isaaran igumuu arag. Maskaxdaydii baa la weydiiyaa, naftaydii baa la weydiiyaa. Waxaan kuhi ciyaalkiibuu igu dayacay. Dacwad baan idiin ahay. Waa dowladda Maraykanka ayaan u sheegayaa, dowladda Maraykanka ayaan u sheegayaa. Soomaaliyana madaxweynahayga sharafta leh, mudane maxay haytay, madaxweynahayga sharafta leh, mudane Farmaajaan u sheegayaa. Maxay haytay, waxaan u sheegayaa, maxay haytay, Xasan Cali Khayraan u sheegayaa. Tollaay, nin bay baabi'iyey. Ninkaa ha layga qabto, waxa layga qabto, ha lay soo gurmado Soomaaliyey. Tollaiya Soomaaliya, tollaiya Soomaaliya. Aniga waxaa laygu ximinayaa, waxa sidaa laygu gelayaa. Soomaaliyaan u heesay, calanka buluuggaa baan xambaaray, calanka buluuggaa baan madaxayga saartay, calanka buluuggaa baan madaxayga saartay. Soomaali baan u heesay, Soomaali baan u heesay. Midnimaan ka hadlay, midnimaan ka hadlay. Soomaaliya midowdaan idhi. Waa tasaalii gelayo, waa tasaalii baabiinaayo, cidigama qabanayso. Alla waan gacan galay way. Waxaa laygu bahdilayaa, waxaa ninkaasu sidaa iigu gelayaa, wuxuu ninkaasu saa iigu gelaya. Waxaan idhi Soomaaliya ha noolaato. Heesay calanka buluugaa baan u heesay, dadku ha israacaan baan idhi. Midnimaan ka hadlay, Soomaali baan isla raadinayaa, Soomaali baan isla raadinayaa. Taas way baa layga qaban waayey, taas way baa Isaaqu iiga qaban waayeen, taas way baa laygu soo gurman waayey, taas way baa ninka runta loogu sheegi waayey. Waxaa la yidhi naagti faqashta ahayd, naagti faqashta taageeri jirtay, naagti Soomaali weyn u taagnayd, naagti Soomaali weyn ku faani jirtay, naagti odhan jirtay calanka buluuga xambaarsanaan jirtay weeyaan. Ha baabi'iyo. Hadda maxaa layga qaban waayey? Maxaa laygu soo gurman waayey? Maxaa ninkaa aniga meelna loo kala saari waayey? Yaa muslina, yaa Soomaaliya, yaa muslina, yaa Soomaaliya. Balanbalkaasay haysta maantoo dhan bayaa bayuusayey. Anigiibu maxkamada ii qabsaday, anigiibuu dhibaato ila daraadinayaa, anuu xoolahaygii dhacay. Tollaay, mamaana noloshaasaan ku jiraa, masilacaasay haysta, ma saasanay, maanigoo iska bayl wey. Aabbahay baa xabaal ku hubsaday, aabbahay walaalkii buu xabaal ku hubsaday, aabbahay walaalkii buu xabaal ku hubsaday. Daas way biye bayusay. Aabbahay fariid buu ahaa. Hadduu maanta Jaamacani nooliya layma galeen, hadduu aabbahay nooliya saa layma galeen. Aabbahay raganimadiisii Ilaahay ilaabaa qaatay iyo walaalkii. Markaasuu xabaal markuu ku hubsada saa baa dilayaa. Cidiga qabanaysa male, cidaan uga dacwoodo male. Yaa muslina, Soomaaliya waxaa lay ximinayaa, sidaa laygu gelayaa. Waxaa la yidhi naagtan Soomaaliyay taageertaa, Soomaaliyay u heestaa, Soomaaliyay jeceshahay. Aniga ma dadkii islaayay baanahay? Ma waxaanay anigu waddan Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya ha noolaato. Anigu Soomaali baanahay, anigu Soomaali baanahay. Taas wayba saa laygu gelayaa, taas wayba liiga soo qaban waayey, taas wayba Isaaqu ninkaa iga soo qaban waayeen, taas wayba Habar Jecla iga qaban weyday. Waxa weeyaan heesahaygaa la daawadaa, heesahaygaa la arkay. Aniga markaa waxa weeyaan waxa le naagta faqasta way heesayso fur, naagtan calanka buluuga xambaarsan fur, naagtan calanka buluuga iska celi. Haddaan ku tusi waayo adoo Soomaaliya lagaa rogay, walle iyo biliyo tolo inaan ina jaamacad inaan lay odhan. Ballan waxaan ugu galay, ballan waxaan ugu galay inaan meel inaan anaguna hawlahayga galo. Halkaad gasho waa labadeenna. Inaad aabayeystay, inaad dhacday, haddaan gelaya Dahabshiil aan ka soo qaadanaya. Maxay tiri rasiidhkaygii lacagtii inaad iga dhacday, lacag inaad lacagtayda iga dhacday haddaan soo qaadan aniga Dahabshiil gelaya. Waa halkaad gasho. Lacagtan Burco ku diray horta 5000 ee rasiidhkeeda waa inaan soo qaado. Kow waaye ii share gareeya walaal, si walaal bilfadlan, bilfadlan ii gaadhsiiya, Maraykankana gaadhsiiya, maxay ti Soomaaliyana gaadhsiiya. Bilfadlan share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan doonaya in farta laga saaro, Farmaajo ayaan doonaya in farta laga saaro. Saasaan u ba'aya, saasaan u hoogaya. Farmaajo, adaan kuu heesay, adaa saa laygu kaagelaya, adaan kuu heesay. Dadkeennu hadduu isdilay, dagaal hore uu dhex maray, dib baa loo heshiinayaa. Uliya diir baanahe, maxaa la isku diidayaa? Baleeg dowladaha kale siday isugu duubayiin. Dadkeenna maxaa ku dhacay? Waxaan doonayaa midnimo ayaa laygu cunayaa, waxaan doonayaa midnimo ayaa laygu cunaya, waxaan doonayaa midnimo ayuu igu dilaya, waxaan doonayaa midnimo ayuu igu haysta ninkaas. Wax kale oo dhan iguma haysto, wax kale oo dhan iguma haysto, wax kale oo dhan waxaa uma samaynayo. Waaba igu odhan jiray, naayaa dhilay ee faqasta u heestaa, dhilay ee faqasta u heestaa, faqastaa kuwasta igu odhan jiray. Faqasta iyo reer koonfur baa ku wasta iyo Soomaaliya. Kowdhi waxaa kuu qabta iyagaa dabada kaa wada. Maalin walba igu dhahaa anaa ku tusaya in Soomaali waxay qabatay kale iyaga kala ala arag. Sug adigu, please ii share gareeya, please.